Rasuulkeenna nin baa u imaaday calayhi salaatu wasalaam. Ninkii baa yidhi: "Nebiga Ilaahayow, ii dardaaran, dardaaran wax ii tara ii sheeg." Qaala anabiyu calayhi asalaatu wassalaam, Nabiyullaahi Muxamed sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku yidhi: "Laa taqdab, ha caroon, ha xanaaqin, xanaaqa ha u argoosan." Waa xadiis saxiixa, Abu Hurayra rasuulka Ilaahay ka wariyey sala allahu calayhi wasalam. "Laa taqdab" buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Waa xadiis cadiima, walaalayaal. Waa xadiista nebiga laga wariyey calayhi salaatu wasalaam oo kuwa ugu qiimaha badan. Fawaa'id aad iyo aad u weyn ayuu tilmaamayaa, masaalix weyn buu soo jiidayaa, dhibaatooyinkana dadka wuu ka difaacayaa, dhibaatooyinkaasoo aan tiro lahayn. Xadiiskani, walaalayaal, wuxuu ka mid yahay hadallada kokooban ee nebiga laga wariyay calayhi salaatu wasalaam, laakiin macaanida aadka u badan ku dhisan. Xadiiskani wuxuu noo koobayaa khayr adduunyo iyo khayr aakhiraba, wuxuuna ka mid yahay afarta xadiis, sida culimmada qaarkood tilmaamaan, ee shareecada ama islaamku ku dul wareego. Wuxuuna tilmaamayaa aadaab uu qur-aankuna baray, oo Ilaahay wuxuu yidhi: "Waalkaadimiina alghayda waalcaafiina can innaas, wallahu yuxibu almuxsiniin." Kuwa wanaagsaneen muttaqiinta waa kuwa caradooda dib u liqa, waa kuwa celyadooda liqa ee dadka iska cafiya. Ilaahay wuxuu jecel yahay kuwa ixsaanka sameeya ee caradooda aan u aarsan, naftoodana aysan ka adkaan. Waayo caradu waxay ka imaataa shaydaanka. Waa wuxuu shaydaanku kugu afuufayo oo ku leeyahay aargooso, waxaa samee, xagga cafinta u badi. Ilaahay wuxuu ku leeyahay: "Idfac bilatii hiya axsan, faida aladii baynaka wa baynahu cadaawatun kaannahu waliyun xamiim." Qofka xumaanta kugu sameeya wax wanaag badan ugu abaalgud buu Rabbi ku leeyahay jala jalaaluh. Waayo markaasuu kuusoo dabcayaa, wuxuu kula noqonayaa saaxiib hoose. Nafteenna inaynu xanibno buu xadiisku noo tilmaamayaa, waayo taasi waxay ka mid tahay calaamaadka dadka sharafta leh ee caqliga leh ee wacyiga u saaxiibka ah ee arrimahooda iyo noloshooda ku maamulaya si xikmadaysan, kana fogaanaya ficilada laablakaca iyo waxyaalaha aan laga fiirsan. Rasuulkeennana calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ma ahan midka xoogga badan midka dadka legdo, dadka feero, dadka ka adag xoog ahaan iyo jir ahaan. Kaasi ma ahan midka xoogga badan. Midka xoogga badan waxa weye markay naftiisu carooto midka xanima, oo bimacnaa xajiyo, oo naftiisu aysan ka qaalib noqon. Nebiga calayhi salaatu wasalaam markuu leeyahay oo ninka uu ku leeyahay "Laa taqdab", ha caroon, macnaheedu waa maxay? Macnaheedu ma ahan carabaysu ku soo gelin oo haddaad carootid waa dambaabaysaa, macnaheedu maahan. Waxa weeye dabciga bini aadanka caraa ka mid ee haddaad carootid caradaada ha u aarsan, iska cafi, isceli weeye. Haddaada weyse qaban, weysayso markaad caraysan tahay. Haddaad weyse qabtidna, laba ragcadood tuko. Haddaad taagan tahayna fariiso, haddaad fadhidina islegad. Waa markaad carootid, waayo markaa shaydaanka waad ka aarsanaysaa oo waad ka xoog badanaysaa. Waxaana ku soo baxaysaa dadka uu Ilaahay ku yidhi: "Waquuluu linnaasi xusnaa." Dadka wanaag u sheega oo wanaag ku dhah, af wanaagsan, ficil wanaagsan. Rabbi wuxuu leeyahay: "Khudi ilcafwa." Nabiyullahi Maxamed baa lagu leeyahay, cafinta qaado. "Wa'mur bilcurfi wa acrid can iljaahiliin." Iskaga jeesa dadka kugu xadgudbaya, wanaaggana sheeg. Marka waxaa la doonaya, walaalayaal, caradeena inaynu ku adkaano, xajinno, waayo waa dhimbilnaareed qalbiga bini-aadanka shaydaan uu ku hurinayo. Wuxuu doonayaa marka inuu dembi kugu rido oo hadhow aad ka qoomamaysid. Xaaladaad caraysan tahay waxa aad samaysid markaad miyirsatid caradu kaa ba'do ayaad ka qoomamaynaysaa. Ee intaad caraysan tahay isxaji.